Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Director Harish Shankar wuxuu dhahay mar kaloo saddexaad ayaa ballan qaadaa Pawan Kalyan film inaa u sameynayo. Markaasaa taageerayaasha Pawan u daatan, waxay dhaheen balaayo film u sameeye Harish Shankarna ma soo gashid, waxaa nagu sirta Ustaad Bhagat Singh. Waxaa waa filimkii Gabbar Singh markaa sameysay 2013, 2012 kadib iyo Ustaad Bhagat Singh isku mid lewa, wax horumar aa sameysa male. Marka waxay dhaheen marka hanaga lugoon xildhibaankeena, hanaga lugoon hogaamiyaheena. Director waaweyn oo dhahay Trivikram iyo haddaan shaxaadi karno Sukumar iyo raggaasaa raadinayna maahane, iyo xitaa waxay dhaheen Gopichand Malineni iyo kuwaasa ku dhama, laakiin Harish Shankar walaalo nama soo gashid, nabadgeli. Taageerayaasha Pawan marka waaba xanaaqeenbo. Ustaad Bhagat Singh weekend wuxuu iska qaatay aad u liito, xitaa 100 crore waa gaari waay. Pawan Kalyan waa ka warqabnaa awoodiis, si kastoo filimka u liito 100 crore gaarsiin jira. Tiimka horta waa qaldan yihiin Mythri Movie Makers iyo qolooyinka cajaladaha qaybiyaan. Waxay qalad ku ahaayeen inay 26 iska sugteen. Waxay isdhahaan ciid iyo fasaxyo iyo feesta meesha ku jirta filinaaba, waxaas dhan wax ka weyn meesha iyo Dhurandhar tuwa magaalka heesta ma oga miya? Saa darteed hadda 85 crore weekendigiis uu keenay kuma filno, fashil waaye. Saasay tahay directorka iyo tiimka waaba dabaaldegahin. Waxaan kala yaaba Telugu iyo Koonfur Hindiga waxaa waa dabaalla caadi dadkay sirayaan. War meesha wax la sir lama yaalo. Qolooyinka waxay isleeyiin OTT gaada xaflad bayna dhigteen dabaaldeg guusha filimka Harish Shankar. Meeshaas wuxuu ka dhahay marka Pawan Kalyan filim kale u sameynaa. Taageerayaashana waxay dhaheen nama soo gashada dhan walaala. Waxay dhaheen ma ku maqli karno, xataa kuma arki karno, haddaan kugu ag arnay dhan hogaamiyaheena adaan ku haysanaa. Pawan Kalyan waa iska aamusay, wuu iska tixgelina Harish Shankar, sababta wuxuusan iloobi karin hadda ka hor Gabbar Singh si ugu sameeyey filimkii 2012 oo noqday industry hit, all time blockbuster ahay. Kadibna aysan isla shaqeynin. Ugu dambeyntii hadda isku soo laabteen. Ustaad Bhagat Singh an under performer noq waxaa la dhahay 2012 siduu filimada u sameyn jiray loo hadda kusoo celishay Harish Shankar, taasoo daawadayaasha ay diideen. Marka ballanqaadka hadda uu sameeyey taageerayaasha Pawan Kalyan waa diideen. Waxaan sugan doonaa marka Pawan iyo jawaabta uu ka bixin doono. Dhinaca kale, shabakada T2B waxay dhulweynaha Telugu 69 crore bar kasoo xareeyay 4 maalmood filimka Ustaad Bhagat Singh. Shareka laga hela Telugu waa 43 crore bar. Worldwide grossna wuxuu keenay 85.60 crore filimkan keenay. 50 crore iyo bar ayaa laga helay saami ahaan. 133 crore filimkan lagu iibsaday, 82 crore iyo bara u dhiman. Ma keeni doonaa? Way adagtahan sida inuu keeno lacagtaaseeto. Filimkan waxaa lagu gata marka hore 133, 82 crore iyo bara u dhiman, 38% lacagtiisa soo celisha. Ma soo celin kara kan sida hadda muuqato. Weliba xitaa maalinkiisii afaraadne worldwide gross oo xad aheedoo maalin muhiim aan la heli karin 10 crore iyo barow keenay, hoos u dhacay sida muuqata. Marka Pawan Kalyan taageerayaashiis waxay leeyihiin niyaho banaankaas naga mar Harish Shankar, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Akhyaari, waxaa la isla dhexmaraa sheekooyin ku aadan maalmihii ugu dambeys lasoo daabacay Anushka Shetty, andhehe Anushka Sharma, gabadhii Bollywoodka oo Three Idiot iyo Rab Ne Bana Di Jodi iyo Jab Tak Hai Jaan iyo filimo sameysa alla maxay atirisha khatar ahayd. Markii dambe waaba iska guursato, waa ka warqabnaa, Virat Kohli u dhaxdaa. Hadda waxaa la AA22 kusoo biiraysaa, laakiin tiimka filimka mana beenin mana xaqiijin, laakiin rumourka weli circulation sameynaya. Saa darteed marka Anushka Sharma oo kamid ah atirishooyinka awoodda badan, filimada xataa keligeed hogaamiye ka noqoto, hadda waxaa la sheegay Atlee ayaa xafiiskeeda lagu arka, taas oo hadalhayn kala dhalisay 48 hours ugu dambeysa. Waxaa leeyahay marka Virat Kohli xaaskiisa oo hal cunug u hayso dhowaanahan 4 sano ka hor ugu dambeysa lagu arka mainstreamka shaashada. Atlee kulanka ee la qaadato waxay cirka gelisay sheeko ah Atlee 22 kasoo muuqan. Waxaa jirta filimo kale oo Atlee uu maalgeliyo. Atlee iyo xaaskiisa Priya, gabadha lahaa Priya Atlee, waxay leeyihiin shirkad filimad maalgeliso, taasna waa macquul inay filmo u maalgelin rabaan, laakiin hadda waxay u badan tahaba in filimkan ay kasoo muuqan doonto. Filimkan gabdhaha ka buuxaan Deepika Padukone, Janhvi Kapoor, Mrunal Thakur, Anushka Sharma haddii lagu soo daro ayadana kaalinteeda qaadan doontaa. Projectigan weli shaqadiisa way socotaa. 8-da bisha Abriil ayaa laga soo bandhigaa first glimpse ama muuqaalka koowaad oo promo noqon doona iyo title announcement. Allu Arjun hogaamiye koowaad ka Atleena producer uu ka yahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa ee saaxiibayaal. Dhinaca kaleeto, ninkii ahaa Seerabta markii inta la aada inta loo aadaa wuxuu dhahay Dhurandhar 2 wax ka jira male. Kii horena propaganda u ahay, kanna propaganda aabiis waaye. Xitaa wuxuu dhahay xisbiga BJP wax ka maalgeliyeen, Narendra Modi filimka daawado dhahay, asaa muuqaalada xitaa approval gareey. Saa darteed ummadda yaala qaldan oo filimkan wax ka jira male. Wuxuu dhahay dabcan waa film ee dowladda India isku gadayso, Narendra Modi oo isku gadaayo, Aditya Dhar Jio Studio. Xitaa lacagta filimka dabcan shaleemadu ka keenayo waxaa kaga muhiimsan sida ay dowladda u raali garayaan. Dowladda xitaa budget ay ku leedahay. Ninkii ahaa Seerabta wuxuu ku kacay jilaayaasha Koonfur India, wuxuu dhahay maxaa hawshan idin gelishay idinka? Propaganda iyo siyaasad waaye, maxaa idin gelishay dhahay. Allu Arjun, Mahesh Babu, Ram Charan, NTR, Venkatesh, Ravi Teja, SS Rajamouli, director kasta amaanaya filimka oo dhaha war waxaan film waa dhaafay. Wuxuu dhahay marka waa qaldantiin uu dhahay, waxaa ogtihiin malaha, propaganda meeshan ka socoto uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka wax ka jiro filimkan male. Atoorayaasha Koonfur Hindian wuxuu dhahay hawshan waa ku kadsoomaysin, waxaa fahmi kartiin Nimankan Bombay degan anaa aqaano, tuugo waayo, uu dhahay. Sheekadan wax ka jira male. Dhurandhar The Revenge wuxuu dhahay dabcan wax ka jira male, waa film sii kala geenayo, wuxuu dhahay, dabcan mujtamaca guud ee India ama Hindustan. Wuxuu dhahay Muslim iyo Hindu in wax isla qaybsadaan, laakiin filimkan markaad daawatid waxaa ogaanaya, uu dhahay, xumaanta idil muslimiinta in lagu sifeynayo, Hinduugana ay yihiin kuwa bulshada ugu caqliga badan, kuwa dabcan hogaanka u ah, kuwa sirdoonka ah, kuwa awoodda gacanta ku hayaan. Wax ka jira male, uu dhahay. Marka wadankan oo intaasoo sano xorriyad haysto, dhahay, mujtamacan si isku mid ah usoo noolaayeen, siyaasadda isku mid ah laga waxba la qaybsan jiray, laakiin hadda waxa lasoo bandhigo, dhahay, film ma ahan propagando. Calaa tacaala wuxuu dhahay bahash waxay ugu halis badan tahay dhahay markii la dhex galo, dhahay, mujtamaca oo film dabcan lagu wuxuu dhahay dabcan lagu jiheeyo ayaan la yaabay, dhahay. Marka just asking, su'aala idin weydiinayo, dhahay, waxaan film ma ahan, dhahay, saa ka warqabtiin. Calaa tacaala aniga waxaan u arkaa propaganda dhammaystiran. Reer Koonfur Hindiina wuxuu dhahay ammaantaan aawadin waxba ma fahmaysin, inaad iska aamustiin wax idin dhaawa ma lahu, dhahay. Sababta wuxuu dhahay waxaan film ma ahan, dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhib seerabta. Nin aan gamban waa maalin walba wixii taagan asiga waa ka hadlaa. Hadduuba arkaba dowladda oo howlaha qaarkood ku jirto filimada buunbuuninayso, markaas dhuba karbaashkiisa la baxaayo, uu dabcan uu dood aan caadi ahayn keenaa. Reer Koonfur Hindi wuxuu leeyahay sida haatan niman xorriyad qaadanaya oo dowladda raali gelinaya u hadlayaan, waxaasna wax ka jira malahan, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale xitaa Vishal Dadlani, muusigistaha caanka heesahana qaado, indirect dig ayuu ku sameeyay dabcan Dhurandhar 2. Wuxuu dhahay film is just entertainment, facts are facts, xaqiiqo waa xaqiiqo. Film waxaa loo daawadaa madadaalo, sababtoo ee waxyaabaha Dhurandhar hoos kasi waxaa ku jirta xitaa demonetization, qaabkii lacagta Indiya oo lacag 500 rubi iyo 1000 rubi loo keeno oo dowladda ay ku sheegtay nidaamka angalkaas waxaa laga soo gashay lacagtii argagixisaa qaadatay iyo lacagtii si kastaa loo dhaqaa iyo dowladii Moodi isku bumbuuninaysa oo dhehaysa xukuumadihii naga horreeyay lacagtii farey ka baxsheen, cid kastaa lacagtii samaysanaysay kadib. Laakiin nidaamka Moodi waxay keeneen in xitaa lacag 500 rubi isku dhegan miya 1000 rubi isku dhegan lacagahaas ee dowladda keentay xitaa waa looga guuleystay argagixisile dhaqaale inaysan helin. Marka Vishal Dadlani waxaa waa asna waa soo hadla, wuxuu dhahay niman yahow baasha waa laga badiyay, u dhahay, Dhurandhar 2 zaid waa too much. Marka filimkan waxaa wax badana ka buuxo, dadka qaarkoodna ay diidaan, kuwana ay hadli karaan, kuwana aysan hadli karin. Inta badan jilayaasha waaweyn Bollywood afkooda iska qabseen, sababta hawshan maba geli karaan, ammaan iyo xumaan ma geli karaan, waa iska aamuseen. Marka saaxiibayaal, bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya ayay qayb ka tahay. Waa tanahay Alia Bhatt, ayada waxaa waaye waa iska amaanay filimka climaxka ultimate. Waxay taagantahay waxaan film waa dhaafay. Ranveer Singh waa kugu faanaya dhahda, maadaama filmo kala duwan isla sameeyaan. Kan waxay dhahdaa qofkii uu dhaafo oo shaleemada ka daan waayo waa nasiib daran, yaa lagaga sheekeyn. Waxaa Alia Bhatt waxay dhahday storytelling uma baahnid iyo performance lagaga sheekeeyo, shaashada tag, big screenka soo daawo. Anigoo kusoo raaxaystay 4 saacan oo u baahno filimkan ka dhamaada caadiya. Marka Alia Bhatt banaanka isku keento waxay leedahay kan yuusan ku dhaafin, waa magic movie. Director congratulation aan leeyahay dhahday. Ranveer Singh iska badaay, India idinna congratulation aan leeyahay. Taariikhda ganacsiga uu sameynaya waa loo baahan yahay filimkan, guusha hadda uu gaaraya ka weyn aan u rajeynaya dhahda. Marka Alia Bhatt waatana banaanka soo dhigtay siday u amaanayso. Dhinaca kale saaxiib yaal, Salman Khan wuxuu joojiyay dhammaan mashaariicda miiska u saarnaa, filmadii uu sameyn lahaa, kuwa akhrin lahay, waxa kasta. Wuxuu dhahay caafimaadka aabihi iga muhiimsan. 17-dii bishii Febraayo aabihiis guriga soo jooga xanuun qabta, odaga 90 sano jiro, maskaxda dhiig kaga furma, isbitaala la geeyey. Ugu dambeyntii waa laga soo bixi. Waxaa ka warqabnaa maalmihii Ciidulfidriga Salman Khan balkoonka gurigu keena odaga, asigii odaga taageerayaasha salaameyn. Laakiin Sallu wuxuu dhahay inta aabihi uu fit ka noqonayo sheeko filim aan akhrinayo iyo filim shaqo aan bilaabay ma jirto, taasoo dib u dhacyo ku imaanaya mashaariicdii laga sugaa sidii lasoo daabacay. Salman Khan waxaa la isla dhex maraa filimka xiga wuxuu u sameyn doonaa director Vamsi, Dil Raju producerka, Ciidulfidriga 2027 soo baxa ku kala Raj and DK u sameyn doonaa. Laakiin officeka Salman Khan waxay sheegeen in Salman Khan 17-dii bisha oo February ilaa hadda bil ku dhawaad inuusan script akhrin, wax kalena uusan dabcan ka fikirin, caafimaadka aabiis uu diiradda saarayo. Markuu Saliim Khan uu 100% fit noqdo ayuu dabcan Salman Khan usoo jeesan doonaa shaqooyinka filimada iyo howlahaas, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Sallu uusan filim xitaa fiirin karin inta aabiis uu ka xanuunsan yahay sida la sheegay. Yarka Harshvardhan Rane asigana saaxiibayaal wuxuu dhahay taariikha ii tahowdha inaan dabcan maanta Gujarat ku duubayo filimka Force 3. Journeyga safarkiisa uu ka hadlayaa, delivery boy uu ahaan jiray sida uu sheegay. Marka uu joogo Gujarat guryuhu wuxuu gegeyn jiray alaab. Maantana wuxuu dhahay dabcan Gujarat intan tagay ayaa waxaan ku duubaa Force 3 anoo star caan ah. Waa ka warqabnaa filimkii dabcan uu sameeyey sanadka Diwaaliga usoo baxay sida uu noqday super hit u noqday. Filimka kale Sanam Teri Kasam shaleemooyinka lagu soo celiyey. Yarkan waa soo laabtay haddana Force 3 John Abraham uu la sameynaa, dhinacaasi Gujaraada lagu duubaa. Wuxuu dhahay marka Gujarat waa magaalo ii qaase, waa meeshii aan ka imaaday oo wuxuu dhahay dabcan aan ka ahaan jiray, uu dhahay sida uu sheegay. Best producer kugu fiican John Abraham la shaqeynaa, magaaladeedan kusoo laabtay dhahay, from being a delivery boy his fan and now to his set. Micnaha delivery boy ahaan jiray dhahay, adeegyada aan soo qaaday xitaa marmarka qaar John waa u keeni jiray, taageer aan u ahay.
Maantana setkan John la joogaa, filnan la jilaa Rewa iyo Rumudal, wax kastaba dulqaadkeen kusoo gaaro dhahe. Force 3na sanadka dambe soo baxaa, saaxiibayaal, waa action packed avatar movie. Labadan xataa in iska hor keenaa fiican filimka, saas uu xiiso ku yeelan kara. Laba murqaani waa John iyo Harshvardhan Rane, saa ka warqabno. Marka filimkan shaqadiisa socoto, wiilkan xitaa jirkiisa waa dhisay oo miisaankiisa sare u qaada si uu Force 3 100% xooga John oo kale u yeesho, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Karan Johar ayaa sheegay dabcan inuusan ka xumeyn Janhvi Kapoor inay kala hareen. Janhvi Kapoor waxay dhahday waa ka baxay shirkadda Dharma Production. Dharma Production soo caan bixisay. Sidoo kale tan waxay qayb ka ahayd talentiga Karan Johar uu maamulo, oo shirkadaas u maamuleysay saxiixyada filimada ay galayaan, filimada ay qaadanayaan, lacagaha heshiiska ay ku galayaan. Under contract management agency waxay u ahayd Dharma Production. Laakiin hadda Janhvi Kapoor waxay intaan kadib Karan Johar kuma hoos diri kari, banaankayga mare. Karan nasiib wacan oo Janhvi Kapoor u rajeeyay hadda iyo talent cusub wuxuu dhayaan u faa'iideeyay oo Karan Johar igu soo biiray. Saa darteed waxaa leeyahay marka Janhvi Kapoor ugu dambeyntii ma caqliyeysatay, khasaare may ku tahay, waqtigaa sheegi doono. Kulli aan waxaan isleeyahay Karan Johar gabadhan waa riixay inta filim ee madaxiisa ku heshay macquul ma, sababtoo ah Sridevi ay dhalay dhashay ma soconayso, maalin walba flop iska wadaa, Karanna filimuu siinaya, meesha dana ku jirta isleeyahay kulley. Laakiin hadda ugu dambeyntii waa la kala tegay. Janhvi Kapoor magaalkeeda gashay, ayada iyo si isku saari doonta. Laakiin waxay dhahdaan intaan kadib Karan Johar kambanigiis kuma hoos dira, qof madax banaana ahay. Karanne nasiib wacan u rajayay, saaxiib yaale. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee akhyaarta qiimaha badan. Shabakada Saanig waxay Dhurandhar 2 maba hakana isniintiisii labaadna qiyaasta xilli hore waxay dhaheen looks like heroic collection, ganacsi taariikhi oo geesnimo ka muuqato sameyn doonaa, 50 crore iyo ka badan ayuu soo xareynaa, sida Saani qiyaasta xilli hore ay soo daawacayso Dhurandhar 2. Sidaa darteed marka non holiday, maalin dabcan aan fasax ahayn, 50 crore film keenayo. Waxaan Dhurandhar 2 meel loo raacday lama yaqaano, ganacsigiisana wuu iska socon doonaa. Filimkan Aditya Dhar director uu ka yahay, Ranveer Singh hogaamiye uu ka yahay, Indo idilna uu haysto, la kala qaybsan yahay. Kuwana ay leeyihiin kan propaganda waa dhaafo, waa film dowladda ee wadata, dadna ay leeyihiin filimkan film cinematic waa hab cusub oo filimada loo sameeyo, runta loo sheego bilaabay. Calaa tacaala wixii jiraba waa daawan doonaa, laakiin inuu propaganda aabiis haye liskuma haysto. Dhinaca seerabta ana jiraa, inkastoo hadda ganacsiga aan ka hadlayno isniintiisii koowaad 50 crore filimkan uu ka tilaabay sida lasoo daabacaya. Ugu dambeyntii Mohanlal wuxuu ku dhawaaqay Drishyam 3 inuu baaqday. Mar dhow la daawan lahaa Abriil toddobaadka koowaad, laakiin hadda wuu baaqday. Sidaa darteed xilliga la daawanayana shaaca laga qaaday, laakiin reer Malayalam way ka niyad jabay Mohanlal filimka inuu baajiyey Drishyam 3. Official announcement, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay inuusan soo bixinin 3 2da Abriil uu soo bixi lahay. Daawashadiisa waxyar ka dhineed, markii 2 toddobaad ka dhimantay daawashadiisa ayay tiimka baajiyeen. Haddana waxay shaaca ka qaadeen 21-ka bisha May inuu soo bixi doono. Hal bil kale ayuu dib u dhacay sida rasmiga ah, taas oo taageerayaasha Mohanlal niyadjab ee ku noqoto. Marka 21 May ama 21-ka May uu soo bixi lahaa, halka bisha 2da Abriil uu soo bixi lahay, gebi ahaanba waa la baajiyey. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.